Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam ka bilaabay qaybinta barnaamijka ay xukuumadda ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaadheen duufaantii Sagar. Waxaana qaybinta xoolahaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha degmada Daarasalaam, waxaana la gaarsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam oo ay ka mid ahaayeen Ilinta Galbeed, Saclamoodka, Ilinta Dhexe, Ilinta Bari, Bidhaaley, Ceel la Helay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka waramay deeqdan xoolaha ah ee lasoo gaarsiiyey degmada Daarasalaam iyo sida ay ugu qaybiyeen deegaanada hoos yimaada.
Runtii waa halkii noogu dambeysay iminka degmada Daarasalaam baan filayaa inay tahay ee aanu xoolo ka qaybino iminka 900 oo neef baanu ilaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo iminka anugu gabagabadii taagan 900 oo neef baanu u qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Ilinta Galbeed, baanu ka soo bilownay Saclamoodka, labada ilinta dhexe iyo ilinta bari. Waxaa kaloonu soo siinay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay meesha la dhaha Bilaaley iyo halkanoo ceel helay oo runtii 900 ee Daarasalaam runtii ugu dambaysa. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa qoysaska aynu maanta siinay in Ilaahay uu u barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka mahadnaqeen barnaamijkan ay xukuumaddu soo gaarsiisay ee dib xoolaynta dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadheen duufaantii Sagar.
Xoolihii ay ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha ka yahay, run ahaantii messageka ama fariintii ku saabsanayd saamayntii ay ku yeelatay duufaantii Sagar deegaamadan ama degmooyinka gobolka Maroodijeex ee aanu gaadhsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha xukuumadda ee khusayso, waa jawaabtii ay ka soo bixiyeen. Aad iyo aad baan runtii aan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye xoolihii ay ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adda u qaabilsan qaranka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay ee duufaantii Sagar. Runtii waxyaabo badan oo wakhtigii ay duufaantu taagnayd dadkan lala qabtay way jiraan. Waxaanu annaguna idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee aad u soo gaadhsiiseen dadkiinnii ay duufaantu waxyeeshay.
Odayaasha waxgaradka iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan xoolaha ah ee lasoo gaadhsiiyey. Geesta kalena wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa gaadhay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ay halkaasi gaadhsiiyeen 900 oo neef oo loogu talagalay in loo qaybiyo deegaano hoos yimaada degmadaasi oo ay ka mid ahaayeen Boodaale, Ceel Sheekh, Bullaxaar iyo Geeri. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka waramay qaybinta xoolahan ay ugu talagaleen degmada Bullaxaar.
Waxaanu joognaa maanta degmada Bulxaar, xarunteeda Bulxaar, oo aanu ku qaybinay xoolo dhan 225 neef oo loo qaybiyey 15 qoys, qoyskiibana la siiyey 15 neef. Guud ahaan kolka la eego waa dadkii ay duufaantii Sagar runtii ay taabatay ayaa loo qaybiyey. Guud ahaanna degmada Bulxaar 900 oo neef baanu u qaybinaynaa oo aanu u soo qaybinay Boodaale, Ceel Sheekh, Geerina hadda aanu ku soconno. Madaxweynaha soo diray, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo runtii dadkaa dhibaatadu ay gaadhay runtii u garatay, annaanu filayno xoolaha inay mustaqbalka dib u xoolaynta ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Sandheere, gudoomiye xigeenka degmada Bullaxaar iyo xoghayaha degmada Bullaxaar, waxaana uga mahadnaqeen barnaamijka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay ee dib u xooleynta.
Waxaanu maanta halkan kaga guddoonnay degmo ka mida degmooyinka gobolka Saaxil, degmada Bullaxaar, gaar ahaan deegaanka Boodaale. Waxaanu kaga guddoonnay hay-adda kahortagga iyo kayd ka hortagga abaaraha iyo kaydka raashinka NEDFOR xoolo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar.
Waxaa la doonayaa xoolaha in la dhaqdaa la doonaya. Haddaad maanta 15-kaa neef aad si fiican u dhaqato oo lagugu yimaado dee 15-kaas iyo iyagoo wax ku kordheenba, insha Allahu tacaala in kaloo badana waa la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
225 neef baanu halkan ku qaybinay, waananu mahad celinaynaa xukuumadda iyo maareeyaha iyo cid kasta oo ka gacan geysatayba hawshaasi.
Odayaasha waxgaradka degmada Bullaxaar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan dib xoolaynta ah ee la soo gaadhsiiyey, waxaana ay sheegeen in ay ka faa'iidaysan doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanadii ay duufaantu ka dhacday sanadkii hore waxa ay gaarsiisay barnaamijyo loogu talagalay in ay kusoo kabtaan dadkii waxyeeladaasi ay kasoo gaadhay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.